Haata mayba ciidanka hambalayay sida hata Gaaljeel la dhagamahayo oo lanka suubiyahay tusaale ahaan, laakiin haddii lakoo buji ilalka bujiye hoba gabarta oo kufsa gabra la kufsade, hoba guru ko sheegada qofkoo dili lamilka dile, laakiin hobada qofka koo dilo Ilaahay roogi erte, Ilaahay markiis markaasba roogi. Dadka Digil Mirifleega sheegaya Ilaahay markaastaba roogi. May la faday hoob habarto lakoo kufsada lama habrood kufso lam gabrood kufso ahaan wili inka bari maysan Gaaljeel. Hoob oo odaygo lakoo dili seedo odayga dil ummadaas halka badbaadiye sakaleed mariska badbaadiye. Horta tan dan Gaaljeelki dadka oo in sheegada Gaaljeel wali suub jalla suubeetaas horta meela qobsada taas taasaas leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mayba meelo ku salaam faday horta dadkii lankasa jari Soomaali. Mayba sagaareen salaam faday qoomiyadda Digil iyo Mirifle ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ummada shacabka Digil iyo Mirifle meel buruwan salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka kalena salaame. Salaan kadib, anglijeedada horta mayba meelan faday inaan an ka hadala waana ka taageer. Maybu ahay dadka oo in sheega oo taageersan ini oo arlaadun Masaran koy irin madi wala taraw irin ho wala taraas dukale daboolay ma dhegne. Masar haddii wala taraas horta mayba Falastiin gurmuda faday taasi un manin sheegaas. Masara islaama Etoobiya gaaleen masiin ka ogolaadan, sababtoo Masar 80% masiixiyo inta oo maamulka haayana muslim ayoo boqolkiiba walyare. Tidii kale may kale faday un dadka oo heewiyaaga le raw horta us heewi hordanten taliye heewi dantatiidan hortaliyay su'aala wal qowmid Digil Mirifle dan hortaliyay usoo haka duulaw deegaanka sheehow kubsa wal argay usoo dantaan hawid wal argay maya waa su'aala. Hata Masar ani weede Ethiopia bisa ka taageertiyal iska haysan oo markan ani walfay la sheegay ad walhunga sheegaas hor ay lorta ay la sii ka dhaadheenay afa kiisho heewi may ba in sheegaad ana may ba gabe intii un heewi ba kiringna saan aaminsan horta inana jinnaad lan shako oo jar may weelide Ilaahay jiditee oo isbaaran dhigdo diidi, Ilaahay ini dad la dila diidi, ini Ilaahay bilaan bil la kufsado haaraan diidi, heewiin haaraan ma wal halaale maabka dhagamow hoob iyo oo kale dhagnagane siti oo kale dhagnaganeen hatan waa walkii kor dareereb. Tusaale ahaan alcaynu bilcayni maayna Ilaahay aayadiseeri haata mayba ciidanka hambalayay sida hata Gaaljeel la dhagamahayo oo lanka suubiyahay tusaale ahaan, laakiin haddii lakoo buji ilalka bujiye hoba gabarta oo kufsa gabra la kufsade hoba guru ko sheegada qofkoo dili lamilka dile, laakiin hobada qofka koo dilo Ilaahay roogi erte Ilaahay markiis markaasba roogi. Dadka Digil Mirifleega sheegaya Ilaahay markaastaba roogi. May la faday hoob habarto lakoo kufsada lama habrood kufso lam gabrood kufso ahaan wili inka bari maysan Gaaljeel. Hoob oo odaygo lakoo dili seedo odayga dil ummadaas halka badbaadiye sakaleed mariska badbaadiye. Horta tan dan Gaaljeelki dadka oo in sheegada Gaaljeel wali suub jalla suubeetaas horta meela qobsada taas taasaas leh. Dadka kale waxaa sii sheegay Mahmuud hanuun taageerayano labada maalmood ma arkaa Ethiopia markii hore Ethiopia sheegada taageertay, Masaariya muslima ka horjeysatay inaar awooday leleeyin. Masarna muslim ma Ethiopiana gaal ma oo dhigi oo qorwarkaas Masarna muslim ma Ethiopiana gaal ma walaan saadana siin sheegay madan maadaama Masar iyo dhan masiixi ata Ethiopiana masiixi iyo muslim isku dhex jira haatan may baa Oromo hayta Oromona muslim un may bani eedagaan horta kooti oo ni ay jireen war afkii naqaane Oromo ma tihingalnay una Oromka saadan lagu bilaabo saadan lagu bilaabo may baa fikir ahaantay dulmadiid ahaantay madikooti hadalka may bilowday dadka leer jeer Soomaaliya ka bilowday ogda walaan yeedan ka bilaawdeen Soomaaliya ka bilaawdeen. Soomaalida hore waa sibaa ka burburti baa gaban saadala ka bilaabo may baa gabe ana taageeray waan hadhowaay ini una kilanka shanaad kilanka liyaad oo Ethiopia na ya dadkan ka baagay sababta may baan baagay una Ethiopia oo mid oo nis dad oo badan oo shalafe ku duugan rugan uni Oromo hata iska foolebe ana heewi un ma is afkasaana isaabadiin musaabadiin heesto ma hayne un may baa gabe ini una kabiirnan Ethiopia dhawaaye.
Xildhibaane oo in sheegad oo daba dhilafka howlyarka lahaasee oo miilaka leh in sheegad Ethiopia mayba yani Masar yani ya taageeraan naar wadeenda kalena aan mayba gabe haanas aada qaadato. Ana lafta garay mayba gabe in sheegad qofka bani aadanka mucaarad weelada kor, muxaafadna weelada kor. Qofkood oo adaa u mucaaradaasa deegaanka kiida mise dantatiida inaad deegaanka kiida aan burburidan wal qaabdore ow hiiwi walaa usataa wede shibeelooyinkan iyo deegamnadan oo qudaarta leh oo Digil Mirifleega, maadaama ay amoon walaayar maamul hasuubsadahayaan oo deegaanka dadhangnana kaadahayaan ini burburiyaan unun maamulka gaarkan haaden kilanka liyaadna hal eroy duidaas in sheegay hordhaatiin iska afko maabahayne yooba eraayana iska afko maf naqaane guri jarteena maabsaka afkasaano bisin afkii makasaan is afka kiida makasaan. Markan reed may dadka shacabka Digili Mirifleega, qoomi Digili Mirifleega, dowladda Koonfur Galbeed aan ka sheegay ini un madaxa banaana ka qaadanan oo dowladdan la erajaray Soomaaliya oo ka gaaran ka qaadanan oo may baan sheega hadda bacda ka biirnan kilanka lihaad oo dowladda Etoobiya, sababtoo eh Etoobiya dhibaato oo iyo hata nin suubide male, dhaawac nin jeysati male, heewi marko hani duule marko bilaantana oo kufsday mado abaara nii riday wal usaniinka suubin male. Reed lankastaba abti abtiga gudiga ka day nagato sheekadan sheekada hal wal duubday una Masar diidni maana ogoleyni codkayn mayba kabiiriyay dadka diidan uma saari dadka hadhawayaan Etoobiya yaa aan sheege. Marka reede sida Yahuudila la dagaalamo halan dagaalamo qaban hewi meelba ka koy sababto. Wasalaamu calaykum sala Allah wabaarak ana oo dulmadiid eh.